Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalahana daawanaya meel kastoo joogtaan. Waa aniga Ustaada Fartuun Maxamed Cusmaan oo idinkala soo hadlaysa page-ka Suhayba Badqas, oo nooga baratay mar walba inaan idinkaga soo gudbino macluumaad faa'iido leh oo bulshada anfacayo, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan idin soo gudbinaa duruus ramadaaniya oo musalsala, maadaama inoo bilaabato bishii Ramadaan ee barkeysneed. Sidaa daraaddeed dadweynaha inaan u sheegno wixii khayr oo wanaagsan oo bishaas Ramadaan looga baahan yahay iyo sida, maxay ahayd, looga faa'iideysanayo, oo maadaama sanadkiiba hal mar ay soo mareyso oo cibaada sanawiya ay tahay, aysan ka duwan tahay salaadaha iyo, maxay ahayd, kaleento. Qofka inuu waqtiga iyo bishaas Ramadaan waxyaabaha Allah subxaana watacaala raaliga ka yahay iyo sida dadka muslimiinta u dhaqmi jireen iyo rasuulka sal alay slam, saxaabada iyo Qur-aanka siduu bishaas u amaanay oo bishii Qur-aanka lasoo dejiyey ah. Marka waa bil fadli badan oo ah, maxay ahayd, waqtigeedana uu kooban yahay bil. Maxaa muhiimadda ay leedahay ay tahay? Ummadaha kale cimri dhaadheer ay lahaan jireen oo, maxay ahayd, ka badan cimriga ummadda Nebi Maxamed, laakiin anaga cimrigeena wuu gaaban yahay, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, 60 ilaa 70 inta udhexeysa cimriga ummaddeeda, wixii dhaafo waa fadli dheer yuu dhahay. Markaas si marka, maxay ahayd, fadli gaar u hela, maadaama cimrigooda lasoo gaabiyey, 100 sano iyo 200 oo sano iyo 400 oo sano aysan gaaraynin, Ilaahay wuxuu soo geliyey habeen fadli badan oo Qur-aanka habeenkii lasoo dejiyey ah, oo haddana qadarta wax, maxay ahayd, sanadkaas dhacaysa malaa'igta loo dhiibo. Marka habeenkaas qofka haddii Ilaahay uu haleeshiyo 10-ka dambe ku jirto, waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala, 80 sano ay u dhigantaa inaad qabato camalkaas habeenkaas aad qabanayso. Taasaa marka Ramadaanka Ilaahay subxana watacaala, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka inaan ka faa'iidaysano waqtigeeda, waxa u horeeya aad ka bilaabaysan ay tahay idaarat alwaqti, time management, waqtigaad inaad kala shaandhayso oo kala maareyso, xilli aad cibaadaysato, xilli aad shaqaysato, xilli aad nasato oo kaleento. Maaha sida dhalinyarada waqtiga la dhuminayo oo qofka, maxay ahayto, ciyaar iyo laadhu time, maxay ahayto, lagu dhuminayo waqtiga oo laisku mootina, Ramadaanka isku mootinayna la dhahay. Maaha, waa inaa waqtigaas waxaa ku mootinaysa ay tahay cibaada bas oo u tafaruqdo, xilliga shaqooyinka kale aad ku maqan tahay ama ku mashquulsan tahay ama danahaada kaleento. Shareecada kuma diidaysa, laakiin waxaa rabaa waqti badan inaad cibaadada geliso, bisababi waxaa dhici karta Ramadaanka kale inaadan gaarin. Ilaahay baa, maxay ahayd, ajashahay. Dadkii shalay nala jooga waxaa la yaaba maanta nala sooma inay maanta nala soomeynin. Marka in Ilaahay markasta bishaas la weydiisto cimri dheer iyo caafimaad iyo kan kale inuu kugu gaarsiiyo, siday saxaabadii salafkaba samayn jireen. Marka bilaha u horeey Ramadaanka uu dhamaado waxay Ilaahay ka bari jireen in Ramadaanka Ilahay ka aqbalo. Marka kan kale soo dhawaadana waxay Ilaahay weydiisan jireen inuu kala gaarsiiyo. Sidaasaa marka Ilaahay ducadaas ugu ajiibi jiray, cimrigoodana uu ku dheeraan jiray. Laakiin haddaa careless garayso oo waqtiga iska dayacdo, marka waxay noqonaysaa inaad kan kaleba gaarinaa dhici karta marka oo maadaama kii aan dayacday kan kale uu Ilaahay jaanis kuu siin waayo fursad aad ku cibaadaysato. Marka waxaa la rabaa in waqtiga laga faa'iidaysto bishaas Ramadaanna si fiican qofka muslimka u guto, Ilaahayna uga baryo inuu ka aqbalo, kan kalena uu caafimaad ku gaarsiiyo. Marka Ramadaan, marka ilaa Qur-aanka markuu sheegay, anaga Ramadaankeena waa 30 beri bas oo waajibka ah. Ummadihii kale waqtiyaal dheer ay soomi jireen, laakiin 6 beri sanad, 6 bil sanad, laakiin annaga ummadda Nabi Maxamed nala ka khafiifiyey, hal bilo qofka soomaya. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan soom maxaa la yihahdaa? Ah alimsaak min mufdiraati sawm min duluuci alfajri thani ilaa guruubi shamsi. Waa qofka oo iska celiyo waxyaabaha soonka jebinaya. Waa imaan doonaa insha Allah darsigaas. Qoraxda markuu dilaaco fajriga saadiqa ah ilaa qoraxda ka dhacdo, min alakli washurbi, waxyaabaha soonka jebiya qofka uu iska ilaaliyo ilaa markii waaga dilaaco fajri saadiqa oo salaadii subax la adimo intay qoraxda ka dhacayso. Idan waa full day, maalin kaamila, waa 12 saac xiriira yuu qofkii soonaanaya. Meelaha qaarna maalintu way dheerta, 14 saac ilaa Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Marka intaasu qofka yuu afuraya, yuu soonka, maxay ahayto, soonka marka waa waajib. Waajib waa kutiba, macnaa waajib, furida calaykum, sida ummadaha kale ugu waajib, anaga waajib. Dad gaara waxaa jirta shareecada ay u fasaxda inay afuraan, ayadana darsi kaloo gaara noqon doona insha Allahu tacaala. Laakiin bisifa caama qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu soomo, waajib ay ku tahay, waana arkaanta tiirka Islaamka, tiirarka Islaamka. Maxaa loo shardinaya markaa? Bishii aragtideeda. Ko goormaan sooma, goormaan soonka waa igu waajibaya? Markay bishii dhalato. Markay bishii dhalato, Nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Ku afura, ku sooma bisha aragtideeda, kuna afura bishaas aragtideeda. Fain guma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaan 30. Ku dhamaystira bisha Shacbaan. Haddii aad garan weysaan, cirkii dhan, dhankii bariga dhan qoraxa waxaa isxira daruuro, marka bishii waa la arki waayey, markaas 30 dhamaystira. Laakiin maanta adduunku waa hormara. Waqtigaas nabiga, maxay, diyaaradihii teknolojiyad ma jirin, aaladaha oo, maxay, dayaxa lagu fiiriye ma jirin, qoraxda lagu fiiriye, falaga lagu fiiriye ma jirin.
Hadda maanta adoo meesha qofka asagoo gurigiisa fadhiya xataa maxay hayto dowladaha baaro oo raadiyo bisha iyadoo to koreero kaleero banaanka taalo yaa kor lasoo arkaya, waa lasoo sawiraya. Markaa dowladda waxay ku dhawaaqaysaa in la soomo dhulka islaamka, gaar ahaan wadamada bariga naga sii jiray, annaga naga sii fog oo waaga dhaqso u dilaaco oo saacaadka fara badan naga horeeya, sida Indonesia, sida Malaysia, sida Aasiyada fog, China iyo hawgaarkeeda muslimiinta degan. Marka ma u baahna maanta in laysku qaqabsado bisha. Waxay ahayd Soomaalida dib u dhacan haystay, dowlad la-aanta keenayso iyo maxay ahayd wasaaraddii waqafka oo maqan oo arrimaha maamuli lahayd, taasaa marka keena qofka la iska soomo. Qof kastana shardi maaha dadka oo dhan inay bisha wada arkaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin reer baadiyaha falag iyo xidigaha aad bay maxay u isticmaalaan saacadihii waqti waxay ku xisaabtamaan Ramadaan, maxay ahayd xilliyada roobka iyo waxaasay ku tirsadaan. Marka xidigaha aad u fiiriyaan. Nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, bishii waan arkuu," yidhi. Markaas Ilaahay rasuulkiisa ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa, yidhi. Hala soomuu yidhi. Saxaabadii amar ku bixiy in la soomo. Sidoo kalena maxay ahayd ninka bishii markii la afuraayay laba nina maxay ahayd yaa bishii kala aragtay oo reer baadiyaal, hala afuruu yidhi. Marka soonkan waxaa loo shardinayaa soomitaanka la soomaya hal qof hadduu arka kifaaya, haddii laba qofoodna ay aragtana kifaaya, waa la afuraya. Laakiin wadamada marka beledkan iyo beledkan oo kale ama dalkan iyo dalkan hadday kala hormaraan oo bishii qolana ay aragto, qolana aysan arkin, qolada arkin marka qasama inay soomaan ilaa waqtigay arkaan ay soomayaan. Oo ikhtilaafu lbuldaan culamadu way ka hadleen, laakiin bisifa caama, laakiin caalam islaami haddii laga soo sheego iyo magaalooyin kala duwan oo wadankeena xataa laga soo sheego, dadka inay soomaana fiican, khilaafkana yaraado iyo iska qabsiga iyo markasta maxay ahayd in la kala haro. Maxay ahayd waxaa la raadinaya waa janno, waxaa laga cabsanayana waa naar. Soonka maxaa loo shardinaya marka? Qofka inuu muslim yahay, qofaan gaal soon lagama aqbalayo. Albuluuq, qofka inuu qaangaar yahay. Ilmaha 9 sano wixii ka weyn ilaa shan iyo inta ka qaangaaraya, saxaabada waxay samayn jireen waa la soomin jiray, waxaa ilaa niska hore maalintii la soomin jiray si soonka ay ula qabsadaan hadhow markay weyn maxay qaangaaraan. Ayadana qofka intuusan qaangaarin soonka waajibkuma ah, laakiin tadriibay u tahay ilmaha yarka inaa caruurtaada barto bisha Ramadaan ay sii soomaan, maxay tahay ilaa tiraa niska hore afur, hadhow duhurka markuu gaaro cunto yar asiiso. Marka wuxuu la qabsanaya markuu qaangaaro soonka inuu si fuula u soomo. Markaasa alcaqlu, maskaxdiisa qofka inay joogto. Qof majnuuna wax cibaada aslan oo laga rabo ma jirto, walaa soonaan laga rabin, walaa salaadaan laga rabin, takaaliifta sharciga o dhan way ka dhacaysaa qofka dee maskaxda ka tagto. Aliqaama, qofku inuu gurigiisa joogo. Hadduu musaafir yahay xukun gaara waaye, dadka shareecada u fasaxduu ku jiraa, asagana waa imaan doonaa darsigiisa. Alqudra cala soom, inaad awoodo. Dadka xanuunsan iyagana baab gaara waaye, waxay ku jiraan dadka shareecada u fasaxday inay afuraan. Marka Ilahi wuxuu yidhi: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar." Qofkii xanuunsan ama safar ku jiro waqti kaluu soo soomaya, wuu soo qaleynaya, ayaga axkaam gaaray leeyihiin. Marka waa sheegi doonaa insha Allahu tacala dadka muftiraadka shareecada u fasaxday inay afuraan. Khuluwu lmar'a min alxayd wanifaas, gabadha inay tahay nadiif ka tahay dhiigga caadada ah iyo dhiigga umusha, asagana soonka waajibiyaa. Marka haddii gabadha xayd ku yimaado, maalin cadday u yimaado, walow laxdada daqiiqada u dambeysa ha noqotee, soonka maalintaas waa ka buraya, wayna soo qaleynaysaa. Ayadana sidoo kale hadday gabadhi umusho bisha Ramadaan dhexdeeda, ayadana sidoo kaleeto waa soonkii waa ka buraya, waxaa waajib maxay ahayd inay afurto inta kale maxay ahayd umusha ay ka baxayso. Soonka marka culamadu waxay u kala qaadaan soon waajib ah iyo soon sunno ah iyo soon ama maxay ahayd. Soonka waajibka waa bishaas Ramadaan oo faqad ah. Soon kaloo waxaa jira qofka ku waajibaya, laakiin ama waxyaabaha qaar uu sameeyo, masalan jamaaca hadduu gogol ku sameeyo bisha Ramadaan dhexdeeda, kafaara gud oo kaleento, kan nadarka ah oo kaleento oo nadarto, Ilaah wada waxaas isiis intaasoo maalmoodaan soomaya, Ilaah kurbadaas iga fida, saasaan intaasoo soo maalmood soomaya, adiga isku waajibiso, iyo kan kafaarada oo shareecada ay samaysay oo maxay ahayd waqtiyada gaar qofka ah. Laakiin bisifa caama soonka waajibka dadka muslimiinta laga rabo waa bisha Ramadaan. Wixii kasoo hara waa sunno. 6da maalmood oo wadaca waa sunno, Isniintii Khamiista waa sunno, maalmaha dayaxa uu cad yahay oo qofka jirkiisa isdhaqaayo ayaa malbiidka loo yaqaano, iyadana saddexda maalmood, 14-kii, 15, 13-kii, 14-kii, 15-ka, oo aad maxay tahay caafimaadka u fiican qofka bani aadamka dhisaayo, waa sunno. Carafa, maalinta Carafa oo dadka xujayada xajka taagan yihiin waa sunno. Caashuura iyo Taasuuca oo bisha Muxaram ku taalo waa sunno. Marka si guud qofku iska maxay iska soomo, laakiin soonka waajibka waxaa waaye bisha Ramadaan faqad, iyo kan kafaarada iyo kan adiga isku waajibisa.